Aad u qurux badan.
Yaa noo qurxiyey?
Dayax dalka nuurkiisa.
Hay, aarka maxaa leedahay?
Kaas boolo waa iga dhaaf xoolo.
Koodii baa dhacayo. Aniga waxaan dhahay wiilka oohintii Rasmi buu ku helay, maasha Allah, oohintiisa kumuusa khasaarin. Hadhowta waxaan arkay Rasmi iyo meeshii comment dheer ka qorayso, dhahaysa: "Hay Nabi Waryaa, been ha iga sheegin, waaba wax beena, video mar hore ay hadda lasoo dhigay bay ahayd." Laakiin anigu wallahi waa ku farxay, waxaa is dhahay oohintiisa wiilkaas siita waa ugu soo noqotay, Rasmi baa kusoo noqotay baa is dhahay. Dhanka kaleeto waxaan aad iyo aad uga naxay oo wallahi qalbiga ila xanuunay waxay tahay gabdhihii yaryarka ahaa oo Soomaaliya joogay videoyada respost.
Caayo wallahi bilaa tala baan habeenka ma seexanay inaan bay ii sheegin ninkan inaan baaris dheer ku sameeyo waa sababtoo gabdhaha Abgaalku neceb yahay iyo sababtoo tulkiis Hawiyaha u neceb yahay. Ninkan weligiis Daarood daba dhilif u ahaa, sir badan waa soo wadaa dacwada. Ninkan Daarood, ninkan Amore weligiis Daarood daba dhilif waa. Shiino Culay TikTok ma jirin, Facebooka Shiino Culay oo boorsada u waday, macnaha CK ninkan uu kasoo horjeeday Shiino Culay, gabadha Manaal iyo asaa wadwadaya, asaa uu tagaayay Shiino Culay.
Ahayto baate waxaan arkay oo luuqa la iigu soo diray Rasmi Rays iyo ninkii oo la dhahayo gabadha dhahaysa arooskooda, alla maasha Allah, aroos cusub baa u socdo oo arooskoodii baa dhacayo. Aniga waxaan dhahay wiilka oohintii Rasmi buu ku helay, maasha Allah, oohintiisa kumuusa khasaarin. Hadhowta waxaan arkay Rasmi iyo meeshii comment dheer ka qorayso, dhahaysa: "Hay Nabi Waryaa, been ha iga sheegin, waaba wax."
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saaca lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa saacaddii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis leh noogu saarto, videogana like inoo saarto.
Beena, video mar hore ay hadda lasoo dhigay bay ahayd. Laakiin anigu wallahi waa ku farxay, waxaa is dhahay oohintiisa wiilkaas siita waa ugu soo noqotay, Rasmi baa kusoo noqotay baa is dhahay. Dhanka kaleeto waxaan aad iyo aad uga naxay oo wallahi qalbiga ila xanuunay waxay tahay gabdhihii yaryarka ahaa oo Soomaaliya joogay videoyada respostiga inay soo saaray soo arka. Gabdha yaryar oo Soomaaliya joogo iskoolada aadaya, waxaaba lagu leeyahay rag baaba jira Soomaaliya joogo oo ciyaalka ka ganacsada. Gabdhihii iyo wiilasha xataa waxa laga dhigay qoomaluudyo. Gabdhihii yararka ahaaba waxaa lagu leeyahay gabdhaha yarka iskoolka dhigta telefoonada laga qoranaya, hal mar baa lacag la siinayaa. Lacagta lagu siiyo nin video waa laga duubayaa, inta kaleeto waa hadba nin baa loo dirayaa, free waa inay ku aadaa. Videoyada adduunkaa laga hayaa, videoyadii bay lacag kasii samaynayaan oo Telegramsna kasii furteen baa lagu leeyahay. Subxaan Allah, waxaa ka dhacayaan waa Xamar baa lagu leeyahay. Nin baa ka hadlay oo ka sheekeynaya, waa inii soo diray, soo daawada. Dowladdu waxaan waa inay wax ka qabataa. Wiilashii yararka ahaa qoomaluudyaa laga dhigaya. Warwaaridka ilmaha haysto, ilmihiina ka warqaba iskuullada inay aadaya. Gabdhihiina yararkaa ka warqaba, gabdhihiina yararkaa il gaara u lahaada oo iskoolada aadaya. Rag baa soo baxay oo gabdhihii ka ganacsanayay. Ciyaalkan yararkaana dhowcilaha waxa waalay waxay tahay dhowcilaha mar waa xilliga anagu joognay, markaan anagu yarayn dhowcilaha markaan ahayn dee walaa nama baana sheekaysan jiro nin banaanka ka imaado aana garanayn. Waxa soo baxay gabar yar oo 14 sano jirto oo gurigooda joogto, rabta iPhone inay qaadato oo rabta inay nin contact la samayso, iPhone inay gadato. Gabdhihii waxay rabaan gurigooda ayakoo joogaan inay lacag ka sameeyaan. Marka haddaad lacag ka samaynaysa, jirkaagaa lacag ka samaynaysaa baa ku xigta. Iimaanka Allah ina ku suga, guryihiina jooga, canjeeladeena gurigiina ka cuna, sharaftiina iyo noloshiina iyo mustaqbalkiina haddaa rabtaan. Waaridkana waxaa leeyahay gabdhaha ka warqaba. Dowladda waxaa leeyahay wadankii wuu isbedelay, qoomaluud baa kasoo baxay, ummadii way waalatay. Gabdhihii waxaa lagu leeyahay garoobadana waa lacag jaban, gabdhahana waa lacag qaaliya. Dad noocaasa soo baxay. Diintii waa laga tegay, dhaqanka waa laga tegay, adduunka geesta kalea loo gadiyo. Soomaaliya hadduuna dhulgariir ka dhicin, alxamdulilah la dhaho, wax xaalad aadtii ugu xumayd baa ku sugan. Mideeda kale waxaan lasii yaabay oo iyadana repost inii soo saaray gabar tiri jimbaaba waxay ugu samaystaba suuqa dhexdiisa anoo marayuuba kufsanayaabay leedahay. Suuqa dhexdiisu ituurayaa, tunku igu dhegayaa, hawshiisu iga qabsanaya, anna waa suuxsanahay intaas. Wallahi aad iyo aad baa uga naxay, subxaan Allah. Iyada xataa repost waa inii soo saaray. Waxaa ka daran dadka sheekada dadka gabadha uga sheekeynaysa normal xaraabayba ka dhigtay, laakiin waa waxa aada looga xumaado oo aada loola yaabo weeye. Waxay ku leedahay naaga qurbaha joogo waxaa jira yiri jirka noo soo dir. Walaalay, naagahan rabo 24-ka saac in la fuulo, dee meelaha jirka dadka ka ganacsadaan ma iska tagaan xataa haddayna diin iyo dhaqan iyo midna rabin? Maxay yihiin naagahan 24-ka saac wax raadinayo? Bismillahi raxmaan. War hooyo dhahay Soomaalida dhaqankooda waa u dhamaatay. Walaa Ilaahay Soomaaliha soo hadeeyey, Ilaahay Soomaali Ilaahay soo hadeeyey. Wax kaloo aan dhahana magar dowladuna sida u burburtaa qalbiyadeeni iyo diinteeni iyo annagiiba u burburnay. Ilaahay hana kabkabo. Wax kaloo aan dhaha ma garanaya.
Ha qodin, ha dheereen. Haddaa qodidna ha dheereen, inaa ku dhacaysan lama ogide. Waa maamaha classic ah waaye. Waa ninka hadda ku dhacday Amoore, godka asaa ku dhacay uu istaag u qoday. Taas waa idiin sheegi doonaa. Dacwaha lagu soo oogay iyo waxaas wax ka jira male. Waddankan 30 sanaa joognaa. Dacwo markii oo dacwo caadi ah, shacab ah, waxa waaye booliska marka hore waa qabanaa, 6 bil 5 bil qaadana, meeshaan safar lagu jiraa. Kadib qofka warqadaa loo diraa, kadib wuu imaanaa, waa la wareysa, waa san iyo sanad iyo bar waay. Markaas kadib booliska xeraaliyaha sarkaalka go'aan uu gaaraa. Sir badan waa soo wadaa ninkan style. Kadib maxkamadda loo gudbinaa. Marka dacwadan uu sheegayo waa dacwo sanad hore soo bilaabatay waay. Balaad u fiirso, hadda asaa loo wacay, kadib hadda 6 bilood kale Kadib sanadka dambe waay marka oo maxkamadda la geenaayo, mana la xiraaye. Waxa waaye waa kiis, waxa waaye alaabtan waxaa la khiyaano qaran la dhahaa. Taas waa idin sheegi doonaa. Wax xarig iyo wax dambi saas u weyna ma jiro, taas waa idin sheegi doonaa. Marka waxa waaye horta ninkan fulay waaye, aad aad u fulay u yahay ninkan. Walaalayaal, gabadhan waxa waaye waa ku danaystay, lacag badan oo ku qaatay, lacag badan oo ku cunay. Lacagta saddex meelood laba meel asaa qaadanay. Wallahi bil ana badi sheegin, telefoonadaas u gadi jiray arkayseen, waa lacagta gamingka iyo dheelaysa iyo gacmi dadka laga qaado waaye. Ninkan waxa waaye horta ninkan baaris kale inaan ku sameeyo waaye, sababtoo waxa waaye aan weliga ku mashquulin xataa nin dhalinyaro waaye, Abgaal waa iska dhaafaan isdhahay. Laakiin waxaan ogaaday ninkan inuu gabdhaha Abgaal ka daba shaqeeyo. Ninkan waxaan ogaaday Abgaalka inuusan difaacin. Adduunka wuxuu u jecel yahay gabadh Abgaal TikTok lagu bursado, gabadh Abgaal la difaaco. Hadduu arka nin oo qabiil kale ah oo gabadh Abgaal difaacayo, wallahi bilaa tala baan habeenka ma seexanay. Inaan bay ii sheegin ninkan inaan baaris dheer ku sameeyo waay, sababtoo gabdhaha Abgaalku neceb yahay iyo sababtoo tulkiis Hawiyaha u neceb yahay. Ninkan weligiis Daarood daba dhilif u ahaa. Sir badan waa soo wadaa iyo dacwada. Ninkan Daarood, ninkan Amore weligiis Daarood daba dhilif waa. Shiina Culay TikTok ma jirin, Facebooka Shiina Culay oo boorsada u waday, macnaha CK ninkan uu kasoo horjeeday Shiina Culay gabadha Manaal iyo asaa wadwadaya, asaa uu tagaayay. Shiina Culay shaqaan ku jiraa, ord gabadha soo wad. Ninkan wallahi intuu baxo oo gabadha oo raw station ugu tago, markay ka imaado Austria oo raw station ka soo qaadaya ninkan, wallahi guri Shiina uu keenaya. Ninkan weligiis daba dhilif Daarood u ah, ilaa haddana saasoo daba dhilif Daarood u yahay. Habeen walba wasaabyadii iyo waxa fuustooyinka soo karkariyo oo Hawiyaha gabdhaha Abgaalka lagu soo riixo, ninkan number one uu ka yahay. Ninka la hadlaa Shariif, Shariif weligiis ka shakinayna. Ninkan sababta waxaan u sameynaya ninkan backgroundkiisa inaan soo baaro waay. Ninkan Daarood aan wax u galay wuxuu ama Daarood, ninkan sababta wax kale maba dhici kartaba. Gabadha Abgaal, meeqa gabdha Abgaala fuus lagu soo riix mataqaana, oo aniga rag badan aan ka riixin? Wallahi bilaa Daar Calis waa kamid eh, anaa kamid eh, dad badanaa kamid eh oo gabdho badan oo Abgaala fuustooyin oo halis lagu soo riix aan ka riixin. Ninkaan ma seexanayo, wallahi bilaa tallahi. WhatsApp uu tagaa, wuxuu leeyahay Daar Calisow fuustada Daar Calisow waa jebi, Shariifa fuustada jebi, ooyin oo calaa calaa. Wallahi bilaa nabadii sheegay. Wallahi ninkaan weligiis dhaqankaas waa lahaa, laakiin markuu TikTok soo galo soo iska dhigaayo. Waxaan ku dhahay gabdhaha Abgaalka iyo rag Abgaalka ma fahansano. Abgaalow, ninkan waa lagu jiilo waay. Ninkan waa ninka idinka daba shaqeeya waay. Ninkan waa Maska Maxamed Muuse waay. Maska Maxamed Muuse in loo bixiyo Amoor maaha, Maska Maxamed. Ninkan wallahi bilaatala Cabdulaayar ma gaaraya. Cabdulaayar iyo Dhega Weyne sir badan waa soo wadaa iyo dacwada Cabdulaayar iyo Dhega Weyne. Wallahi bilaatala ninkan waa ka fiican yihiin, waa ka xaniyan badan yihiin, waana ka ragnin badan yihiin. Haweennimadana ayagaa difaac. Waa iska caytamaan, iska dhaaf. Cabdullahi waa iska caytamaan, laakiin Cabdullahi meeshuu kaa maray, Cabdullahi yaraan sheegaa meeshuu kaa marina kaa maray. Roberta Calison sidoo kale, Dhega Weyne sidoo kale, dhalinyarada kale Abgaalku waa fiican yihiin, wallahi bilahi kuwa meega ka qaataan ka hadlayna. Laakiin ninkan Abgaal, gabar walba caana Abgaal haddaba waa kuu sheeg, is ilaali. Ninkan wax kasto aad ku dhahdo oo kusoo waco, Daaroodka caanka dhan waa ogyihiin, wallahi bilahi tallahi kulli wuu u sheegaa. Ninkan waa halis, waa ninkan Maska Maxamed Muuse Allah, ninkan Maska Maxamed Muuse Allah. Ninkan waa dhaqankan baaris kalan ku samayn doona hadii ilaa yidhahdo. Horta gabadha noocaas waaye. Gabadhan asaa u furay, waxa waaye lacag badan oo ka samaynayay. Dacwadana waxa waaye 2025-ka waaye. Waan idin sheego, Yurub waxa waaye dacwo hadda hore ka imaanaysa maaha. Labada dhinac ay booliska baarayaan, kadib oo qofka loo soo diro, haddana waraysi kale sanadka soo socda waay. Marka maxkamadda la geynayo ninkan, haddii la geynayo waay, wax weynna maahane. Waxaa laleeyahay khiyaano qaranaa samaysay laleeyahay. Hadduu shaqaynin asaga uu lacag eer u qaadanaya, lacagtaas waa cuntaa laleeyahay, dhinacaaga ka soo celi. Intaas la dhahaa bis, amar wax kale lama dhahay, intaas la waa bis. Style soo hartay walaalahay. Gabadhan waa ogtihiin oo waxa waaye gabdhaha caan, gabdhaha oo Soomaalida kale gabdha ka xuno, ayada ka qaab daro badan oo mataqaanaa, waxaan ku dhahay balwada laho, waxaan ku dhahay waxay rabaan sameeyaana TikToka buuxo oo caane. Ayada balwad malahan istaahil, balwadeeda hadal waaye iyo cunto waaye bis, wax kale ma jirto. Way iska hadashaa bis. Istaahil waxaan iska dhaaf in loogu celceliyo waaye bis, way dhaafaysaa gabadhan. Cilad kale malahan Abgaalow. Marka waxa waaye gabadhan waxay Abgaalka uga kacaan wax kale maaha. Daaroodkaas waxay rabaan gabar Daarooda ama gabar qabiil kale ah inay social media qabsato. Macnaha gabadha Abgaalnimada lagu neceb yahay. Shariif wax xaqiiqa ugu imaanaysa, xaqiiqa ugu imaanaysa. Gabadhan gabar fiican waaye, faraha laga qaado. Walaalayaal, ninkan waxa waaye wuxuu u furay Bible u furay, magaciisa ugu furay, ayadana ceer ay qaadanaysa. Marka socialka weydiiyeen sanadkii hore, waxaa la haddan dacwada idin finance se ku dhacday. Socialka way arkeen, waxay dhaheen moogtaa la adiga inaa ceer qaadato, lacagtan ceerta canshuur dadka laga qaado waa lahay, bangiga kama keenno. Marka haddaa $100, €100 hadday kusoo gasho, lacagta ceerta waa lagaa jiraa lahay. Waxaan lacag intaa ka keentay lacag badan, dhowr iyo toban kun ay ahayd lacagta. Waxay dhahdeen ninkaana ii furay game aan dheela, waxay dhan ay sheegtay. Marka sheegitaankaas ee sheegto ninkaan ka xanaaqsan yahay maana ayada ma dacweyn, socialkaa dacweeyey Amoore, macnaha maadaama magaciisa uu furay. Marka boolisku waxay u waceen, waxaa la dacwadaas noocaas noocaas style lagaa rabaa. Boolisku tagaa, ninkan waa la wareysanaa.
Waraysiga markuu dhammaado, boolisku waa fiirina. Haddii la arko arrintaa inay tahay arrin khayaano qaran, waxaa maxkamadda loo gudbina. Waana sanad soo socda, 2027-da, adi bisha saddexaad, bisha afraad ay imaan doontaa. Markaas waay, ma dhow hawsha, ma dhow. Waxaan process waa waqti qaadanaysaa. Sanadka horena waay. Waxaan wax hadda oo Amoore la dacweynayo maaha, beentiis waa. Style ma dacweyne, socialka oo kaamka ka tirsaneedaa dacweeye ninkan. Taas waa fahanteen, maadaama magaciisa uu ku furnaa. Isku soo gabagabay, kiis weynna ma ahan. Hadduu asaga uu shaqaynaynin markaas lacag ceer uu qaadanaya oo guri ijaarka laga bixinayo, lacagta waa laga rabaa. Isagan dhinacuu ka qaato waa laga rabaa, oo lacagta intay ahayd kole waa ogyihin dowladda, waa ogyihin booliskana waa arkayaan, waa laga rabaa asaga. Hadduu laakiin uu shaqaynayo oo guriga ijaarkiis ka bixinayo, uu shaqaynayo, waxba lagama raba. Waxaa leeyahay dembi waa leeyahay. Qof kale oo lacag ceer qaato, lacag kale qaadanayo, magaciisa ma uu furi kartaa leeyahay. Mar dambe ha sameyn, digniina la siinaa. Macnaha labada jeer ba asaga waxa waaye, hadduu lacag ceer uu qaadanayo, lacag soo celiya leeyahay. Hadduu ceer qaadanayo, digniina la siinaa bes. Taas waa fahanteen. Wax la xiraayo, wax lacag badan lagu dhufanayna ma jirto, dacwo weynna maahan. Taas waa fahanteen. Waxay la hadlooyin nin 30 sano Yurub jooga, inaan shariifka idin hadlooyin, taasa ka shakanin insha Allah. Marka gabadhan, walaalayaal, ininka horta saasay isugu imaadeen, dacwadan saasay u dhacday. Style lama dacweynin, socialka dacweeye. Oo marka Style la wareystay, lacagtaas wax sheeshay, meesha lacagta kasoo baxday, wax dhan Bibleka ninkaa magaciisa la arkay, saas ninkan dacwada loogu soo oogay. Taasna waa fahanteen. Isku soo duub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.